Waa la dhaafay sheekadii Xasan Sheekhow, sheekadaadii iyo barnaamijkaagii kolla aad adhiga dekedda Jansaan aad ku xanibaysay, kolla dayaaradaha aad garoommada ku xanibaysay, waa laga tegey. Ha ku qaada awrkaagu. Raggan kula hadlaya waa raggii waddankan u soo halgama mujaahidiintaha. Haddii aad joogsan weydo, waa isnaqaanaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Fatax wanas.
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, dowladdiinna la shaqeeya. Cadow baa meel walba inaga soo gelaya, waar inaga ilaaliya. Guryaha ha ka kiraynina dadaydaan garanayn, inaga ilaaliya cadowga.
Somaliland waa cusub baa u baryey maanta mar haddii la ictiraafay oo ay dowlad caalamka gashay oo caalamka dee wax la qaybsanaysa ay maanta noqotay. Waxaan iminka leeyahay ciidamada militariga ee jiidda hore ee jooga halkan oog dib ha u ruqaansadeen mar haddii dowladdii ictiraaf heshay buuxa.
Waxaan leeyahay halkan maanta waxaan uga sheegayaa ummadda, maasha Allah, horta hambalyaan leeyahay ictiraafkeena, hambalyo, hambalyo, hambalyo shicibka Somaliland. Intaa markaan ka imaado, dadka waxaan leeyahay amniga ha la ilaaliyo. Dadka shicibka ah ee mashquulsan, ee ku mashquulsan durbaanka iyo waxa ay garaacayaan, waxba ma ogid inay ilaashada amnigiinna. Waa maqlaysaan dadka dee baraha bulshada ku xidhan way garanayaan, Soomaaliya way ka warhayaa, ummado kale oo fara badan baa jira, cadow fara badan baynu leenahay. Qof walba afarta qof ee meel isugu yimaadow isweydiiya meeshuu dadkan hareerahaaga taagan meesha ka yimaadeen, nin walba ogsoonow. Taasi waa ta amniga. Yaan la seexan baan leeyahay. Waddanku ciidamo amni buu leeyahay, laakiin sidaaba shicibka waxaan leeyahay seexanina. Taa markaan ka imaadee Soomaaliya ka hadlo, Soomaaliya mashruucii iyo filimkii iyo isjiidashadii waa dhammaatay. Somaliland waxaa laga wada hadlayaa jahadii imika ay u dhaqaaqi lahayd berriya saa dambe. Dowladaha isku haysto caalamka dee United Nationku calankeeda yaallaa maanta meel laga calaacaliyo meel ay Soomaaliya ka hadasho dee lama taagna. Soomaaliya waxaan leeyahay iyo madaxdeeda, abtiyaal kala quusanne qoomamo la'aada baan leeyahay. Waa la dhaafay sheekadii Xasan Sheekhow, sheekadaadii iyo barnaamijkaagii kolla aad adhiga dekedda Jansaan aad ku xanibaysay, kolla dayaaradaha aad garoommada ku xanibaysay, waa laga tegey. Ha ku qaada awrkaagu. Raggan kula hadlaya waa raggii waddankan u soo halgama mujaahidiintaha. Haddii aad joogsan weydo, waa isnaqaanaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Fatax wanas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Nuur, Somaliland darbaana. Somaliland guul baan leeyahay, guul, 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 guul. Marka u horraysa shacbiga Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, dowladdiinna la shaqeeya. Cadow baa meel walba inaga soo gelaya, waar inaga ilaaliya. Guryaha ha ka kiraynina dadaydaan garanayn, inaga ilaaliya cadowga. Waddankeenna inoo ilaaliya, is-ilaashada waddankiinna. Wixii aynu u baahnayn aynu doonaynay waynu haynaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna ha loo mahadnaqo, Israa'iilna ha noolaato. Erdogan iyo Tamiimna Allaha duleeyo, Erdogan iyo Tamiim Allaha duleeyo. Qunsuliyadda dowladda waxaan ka codsanaya, qunsuliyadda Turkiga halkaa Hargeysa noo taalla naga saar baanu leenahay, naga saar, dooni mayno, ma arki karno Turki, nooga saar dalkayaga, ma arki karno. Basaaskaa uu dhigtay Erdogan halkan naga saar, saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa salaamaya ummadda Somaliland. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland waa cusub baa u baryey maanta mar haddii la ictiraafay oo ay dowlad caalamka gashay oo caalamka dee wax la qaybsanaysa ay maanta noqotay. Waxaan iminka leeyahay ciidamada militariga ee jiidda hore ee jooga halkan oog dib ha u ruqaansadeen mar haddii dowladdii ictiraaf heshay buuxa, dib ha u ruqaansadeen, jiidahoodii ha tageen, degdeg ha u tageen markiiba jiidahoodii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa ictiraafkaa uuna siiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Gaal iyo muslin cidda uu noo soo dhex mariyo, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in dunida naloo ictiraafay dal madax bannaan. Cid kasta oo na ictiraaftayna waan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay. Waxaa kaloo aan ka saddex qodob ka yar odhanaya dowladda Soomaaliya oo iyadu Diidan in la ictiraafo Somaliland oo ah dal ka madax bannaan ee Soomaaliya, 1960kii ictiraaf ka helay dunida, isagoo aan cidi qasbaynin oo aan cidi u yeedhanin, isagu la midoobay koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya dee markii aanu la midoobaynay annagu maanaa doonayn koonfurta Soomaaliya oo keliya, waxaanu u soconnay shantii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed ee shanta gumaystay kala haysteen inaannu la midoowno oo shantii Soomaaliyeed midoobaan baanu u soconnay. Koonfur wax gaaroo naga dhexeeyaa ma jiro. Sida Jabuuti ay u tahay Somaliland, Somaliland u tahay NFD, NFD u tahay dowlad Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed u tahay, koonfurta Soomaaliyana koonfurta Soomaaliya u tahay. Wax gaaroo koonfurta Soomaaliya naga dhexeeya oo aanu wadaagnaa ma jiro. Shan gumaystaana kala haystay. Sidaa darteed waxaanu u soconnay annagu 1960kii 26kii Juun inaannu la midoowno shantii Soomaaliyeed. Markaa walaal Soomaaliya waxaanu leenahay Somaliland waa la aqoonsaday, soona noqon mayso, dibna idinku iman mayso, ha ku mashquulina, danihiinna qabsada. Dowladdana waxaan u soo jeedin lahaa oo aan fariintan dowladda u soo jeedin lahaa waxa weeyaan inay dedejiso ictiraafka dalalka dalkaa ina ictiraafay cilaaqaadkiisa iyo in la dedejiyo oo si degdega loo dedejiyo, lana sameeyo koonfurta Soomaaliya sidii loola dagaalami lahaa ee dagaallo istaraatiijiya loogu qaadi lahaa oo loo saaxiibba looga dhigan lahaa cid kastoo iyaga ka soo horjeeda. Dowladda Jabuuti oo kale in xidhiidhka loo jaro, waayo Jabuuti Soomaalidii hadday doonayso iyadoo ha ku biirto. Jabuuti wax gaaroo koonfurta Soomaaliya annaga naga dhexeeyoon Jabuuti ka dhexayna ma jiro. Jabuuti hadday doonayso dowlad Soomaaliyeed dee ha ku biirta iyaduba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Muqdishi xaqayaga way iska indhatiraysaa, sharcigayagii bay haysataa, wayna dafirayaan, wayna dafirayaan, xaqayagii bay haystaan, yaa wayna dafirayaan. Xaqayaga ha noo oggolaadaan oo Ilaahay ha ka yaabaan, wayna hinkirayaan. Haye, xaqayagii lixdankay haystaan.